كل درائق الأقدام حقا إلا لا وكل درائق الأقدام موارد سلطان القادرية إلا لا موارد سلطان الأقدام.
Waxaa magaalada Muqdisho si toosa looga daafuray khidmooyinka ziyaarada Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cali Cabdulle. Khidmooyinkan oo lasoo bilaabay bil ka hor ziyaarada shiikha ayaa si toosa tii ugu weyneed loo daafuray, waxaana ka soo qayb galay mashaa'ikh xer iyo jameecooyin kala duwan oo Axmediye iyo Qaadiriye isugu jira, kuwaasi oo ka kala yimid qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga yimid, iyadoona khidmooyinka ay barbar socdeen tawasulka owliyada iyo madaa'ixa shiikha lagu dejiyey oo la qaadayo. Mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdiqaadir Somow. Sidoo kale waxaa daafurka khidmadda ah ka soo qayb galay saaxibul wilaayaha dariiqada Qaadiriyada Sheekh Axmed Sheekh Uways Sheekh Muxyidiin iyo sidoo kale Sheekh Axmedey Sheekh Cabdiraxiin.
يا مدى مشهور بالجنايا ولي الله صاحب الأسرار. شيخنا أبي بكر المغدار قطب الرباني مشهور في القرى. مصطفى نبي والنجيب سيدنا سلمان والسمان.
Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay daafurka khidmooyinka ayaa ka hadlay taariikhda shiikha, iyaga oo sidoo kalena ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay kulanka ikhwaanka. Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca iyo maamuuska leh ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Garaacad oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadku markuu ahaa 1926-kii. Sheekh Cali Cabdulle ayaa waxa uu aad u jeclaa masaakiinta, isagoona aad u caawin jiray. Sidoo kalena waxa uu caan ku ahaa soo jeedka habeenkii oo cibaadada uu ku noolayn jiray, waxa uuna inta badan cumrigiisa ku qaatay cibaadada Alle.
Suubana calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala idaa axabba cabdan naadaa Jibriila. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, malakul Jibriilow u naadihayaa. Waxaa la leeyahay: ina Allaha qad axabba fulaanan fa axibba. Ilaahay hebeelow jeclaadee, malakul Jibriilow jeclaaw ayaa amar lagu siihayaa. Fa yuxibuhu Jibriil ayaa jeclaahaayo, malakul Jibriil ayaa jeclaahaayo. Kolkuu malakul Jibriil ou jeclaado, wanaadaa wuxuu u naadihayaa ahla samaa. Wuxuu leeyahay: in Allaha qad axabba fulaanan, Ilaahay hebelow jeclaadee, fa axibuuh, idinkina jeclaada. Waxaa jeclaahaayo ahlu samaa ayaa jeclaahayaan. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Ahlu samaa haddaan ruuxii jeclaahayaan Ilaahay ou jeclaaday, haddaama Jibriil oo u soo gudbiyey, haddana wayuudacu alqabuul ayaa loo soo dejihayaa cinda ahli larli fi larli, arlada dhexdeeda qabuul loo soo dejihayaa. Dadka muga saas waay owliyada Ilaahay la siyaarahayo waa qabuul oo Ilaahay ou siiyey ayaa arlada loogu soo dejiyey. Muga arkaysa siyaarada mashaa'ikhda badan faraha badanna ay ka soo qaybgalayaan, dalabatulcilmiga ay imaahayaan, gudaha iyo dibadda laga imaahaayo, niswaadka iyo rijaalka ay imaahayaan. Qofma infitaarayne qabuul Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay shiikhayna Sheekh Cali Cabdulla ou aqbalay ayaa dadku ay ku imaahayaan.
Ziyaarada sheekhayna caalimka ahaa oo caarifka ahaa, caabidka ahaa, zaahidka ahaa, saalixa ahaa, sakhiga ahaa, murabbiga ahaa, Sheekh Cali Cabdulla nuu Kulmiye ama had iskale Sheekh Cali Cabdulla yaa waay la dhihi maayo. Waa hadda waxaa tilmaamaya halka aan taaganahay ahluliimaan, ahlulmaxaba. Waxaa waaye sidii aad ogtihiin wadda shima Sheekh Khayr Sheekh Cabdisalaam uu noo sheegayay, Dadka marka Ilaahay uu jeclaado oo Malaku Jibriil la amraayo, xadiidkii dheeraay oo kaleetood oo Bukhaari oo warinaayo oo saxiix ahaa oo toddobadii jannada gelaysay oo carshiga Ilaahay hooskiisa hersanaysa, waxaa ka mid ahaa rajulaani taxaabaa fillaah, laba qof oo Ilaahay dartiisa isu jeclaatay. Ilaahay dartiisa in laysu jeclaadane waxa waayey maqaamaadka xubbiga kan u weyne badan. Waa waxa waaye qofka inaad jeclaato oo Ilaahay daraaddiisa aa u jeclaato oo qarad adduunyo iyo aad u jeclaanayn iyo qaraabanimo in ka dhexaysa ee waxaa u jeclaysa ay tahay qofkaani inuu qof Ilaahay adeecsan, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam adeecsan oo jecel in uu yahay. Maxabadu sidaasay timaar ku leedahay, middaas ayaana wax taraysa. Timaarta ay leedahayna waxaa waayey oo qofku mar saas isku jeclaadaan, timaarta ay jeclayso waa labo. Midda koobaad, in dadka ahlu maxabada ah maalinta qiyaame oo shidadu ay jirto oo dhibaatadu ay jirto oo qoraxda la keenaayo meel aad u dhowaan badan, iyadoo laga feyday wax kastoo xijaab ahaa oo cid kasta ay dhidid calaa qadri acmaalihim dhididkooda oo dhujinaayo, maalintaas ayay carshiga Ilaahay harkiisa horgelayaan, sida xadiidka nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam. Toddobada jannada maalintaas carshiga la hoosinaayo waxaa ka mid ah rajulaani taxabaa fillaah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Qoladii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeen oo camalka wanaagsan la yimaadeen, Ilaahay ummadda mu'miniinta ku dhexdooda wuxuu u yeelaa kalgacayl, maxabbaa dhexdooda loo yeelaa. Markaasay u adeegayaan oo u khidmaynayaan. Mashaaikhdii magaalada tan Muqdisho iyo gobolladii Soomaaliya halkan ayay isugu yimaadeen, ayakoo u adeegahaya sheekheeni Sheekh Cali Cabdulle radiallaahu canhu wa ardaah, uguna adeegahaya inay u duceeyaan, maadaama uu uga tegay dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey oo diinta islaamkaa ah. Qofka waxaa lagu yaqaanaa inuu miiraadkii nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam, bacdigiis ayaa maqaamaadkiisa waxaa ka muuqda dhaxalkii nebiga ayaa ka muuqda. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: "Ana aakhidun bixujasikum wa antum tatafallatuuna minii." Anugu waxaan ahay midka idinku dheggan guntiga, adunkuna waa iga fakanaysaan, buu yidhi. Marka shiikhu wuxuu ka mid ahay dadkii Ilaahay u qadaray inay ummadda guntiga ku dhagaan. Ilaa rasuulka ka bacdi rasuul lama soo saarayo, laakiin ummadda guntiga waxaa ku dhegahaya dadkii nebiga dhaxlay.
Shiikhayna oo Sheekh Cali Cabdile Cumar wuxuu ka mid ahay mashaa'ikhda ahlu dariiqada ah, ahlu shareecada ah, ahlu xaqiiqada ah uu ka mid ahay. Adibada waaweyn uu ku jiro anaka qaraaba ahaynay, aniga abkoogay waaye. Wuxuu Alla keeni jiray dadka asigoo xirxiran oo dadka dilaaya oo dadka soo dhaawacayaa la keeni jiray. Xilliga ka fura bunkan qota ka cunay uu dhihi jiray, yaa xilligaa laga furi jiray. Waa karaamo Ilaahay siiyey, karaamadu waa farabanta, xilligii waa laga furaa. Shiiqa ninkay saas ahaaye waxaa lagu daraa naagaa lagu daraa asaasiya naagtiisa laysku biila, laysku biila. Marka shiikha waxa uu qabtay dadka masaakiinta ah iyo dadka agoomanka iyo dadka qurabada, culammada iga horraysaana ka warrantaye, lama koobi karo. Amba dugsida ou ooday, amba ma ahee masaajidda ou dhisay, amba mowlacyaalka ou dhisay, amba meelaha qurbaanka ha lagu baxsho ou yidhi. Waxaa ka mid ahay qofta la u timaado sheekha gacanteeda loo buuxahayay subag iyo murxo iyo qaloon, iyadoo miirsatay maba la lay karin, halaha meel lagugu shubo, wixii kale waa ka sii dambeeya. Marka shiikha waxaan leenahay Allaha nagu anfaco. Waana ka muuqataa Soomaalida waxay ku mahmaadaa qurma waxay qortay waa hoos yaalliin. Qurmada haddii wax lagu godinay yidhaaheen dadkeenu qoy, laakiin unuga qurmaa dhaana waxay qorto ee geedka ka goys waa la arkaa meeshay yaalliin, aahaartiyaa ka muuqdaan. Marka waxaan leenahay Allaha nagu anfaco.
Sheekhayno Cali Cabdulle, insha Allahu tacaala ziyaaris maqbuul Allah nooga dhigo. Insha Allahu tacaala ziyaaradan ziyaarada Allahna gaarsiiyo, ziyaaradan ziyaaradeeda ilaa dowlo oo insha Allahu cajaa'ib leh Allah noo keeno.
Khayr iyo bishaar Allahna siiyo, towfiiq iyo Tahliil anana waafajiyo. Marxaba, in sha Allahu tacaala. شعار الدين إلى كافة إخواننا المسلمون. يتشرف الوقت بحضورة زيارة الشيخ علي عبد الله. توافق زيارته في شهر محرم 5، وأنا أولاد الولي المرحوم الشيخ علي عبد الله يقيمون في كل عام اجتماعا عاما تجتمع فيه أمة الإسلامية، وفي زيارته تسبق النعم وتوزع على الفقراء والمساكين، وفي زيارته يجتمع الإخوان يتزائرون فيها ويتعارفون بها، فيزداد المحبة والوداد. هذا ونرجو من الله الكريم أن يكون عامنا هذه سعيدا للأمة الإسلامية، وخاصة الأملاء من رئيس المحفل السيد الشيخ محي الدين بن الشيخ علي عبد الله عمر، ويليه إن شاء الله تعالى. Waa gefay aniga, saadaad badanaa noo joogeen, aniga waa ka gefay, halaga raalli ahaado, kheer iyo bishaar Allahna siiyo.
Nabigayna calayhi salaatu wasalaam aa ku dayasho mudan, sala Allahu calayhi wasalam. Bacdigeed ajib liman dacaaka waaye, sala Allahu calayhi wasalam. Waana la wacay, waa nimid, waa ajiibnay. Meel laysku wacana meesha ugu khayrka badanaana loogu wacay, meel Qur'aan lagu akhrinaayo oo diinta Ilaahay lagu kormarinaayo. Laba arrinba waa ka helnay, cibaadana waa ka helnay, walaalkaynna waa soo xiriirinay, Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Cabdulle, sharaftiisa iyo cizigiisa kor Allah u qaado. Sheekha aan u nimidna mathaalkiisa waa nooga tegey, nin qiimo badan oo sharaf badan oo istaahila maqaamka la fadhiisiyana waa nooga tegey. Jazaaka Allaahu khayran. Marka waxaan leenahay ziyaaradan ziyaaradeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay waddankayna Ilaahay gacantiisa ha geliyo, raxmadda Ilaahay ha nagu soo dejiyo, amni wal amaana Allahna siiyo, mashriq iyo makhrib Soomaalida joogto kulli Ilaahay ha gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa Ilaahay halkaa nagu kulmiyey mashaayikhiintahayno sida ay noo sheegeen, maxaa ahaaday ziyaaradii sheekhayno Sheekh Cali Cabdul Cumar oo la yidhi ziyaaradii 32aad. Shiikha ani waana soo kulmay markii igu horeeyo aan sheekh aan arkaayay, anigoo aan la jiro sheikhayno abkooga Abkow Shimcidiin, anoo la fadhiyo oo ii soo diray Sheekh Cali Muumin la fadhiyo ayaa sheekha yimiday oo Sheekh Cali Cabdulle yimiday. Marka mamahyo haddaan jecleen dadkan in looga mamaahdo ayaa Abkow yiray. Wuxuu yidhi, ow Sheekh Caliyow, haye, nin baa wuxuu yidhi maamaay ah iyo Islaam maamo ee guri ah joogaan ayaa gabadh oysow yidhi. Gabadh markay oysay, habartii waxay tidhi, "Yaa ku dhaway?" Markaasay tiri, "Aabbaha i dhaway." Sheekh wuxuu hore qosol ninkan oo waxaa fadhiya meesha dad, maxaa tiri ah, war meel gabar iyo adi isku dhawaya meel la jooga ma ahu dhahay. Waa kac, nimankii waa carareen meesha joogeen. Marka mamaahidaas ayaa Afkoo yiray oo Sheekh Cali Abdul uu yiray. Markaas aniga lii baray yaa ninkaa waa nin shariif ah oo Sheekh Cali Muumin baa ii soo diray. Saasaa sheekh ayaan isku baranay.
Annaka ahlu duruq suufiya haddaan nahay, armi gooni aan wadannahay. Armigeenna ma aha bunduq, ma aha gantaal, ma ahan baabuur baabi iyo wax lagu socdo ma aha. Meel kasta oo mawlac ku yaalla ahlu duruq suufiya, awraad wixii leedin idmay ku aadiya, awraad wixii leedin idma ku aadiya. Mawlac walbaba ha u xayto inuu maaragtay caalimul Islaam u duceeyo, in Islaamka kor ka dhigo, khaasatan beledkeenna in Ilaahay ku ammaano yeelo. Awraaddaas ha la akhriyo. Macnaha ma ahan ha la dagaalo, qora ha la qaato. Waa jiraan rag qora noo qaatay oo dagaalamo, militariyaa jooga, bacdu Ahlu Sunna ahaa joogaan. Quluubtana ha la mideeyo, khilaafna ha la dhaafo, khilaafkana ha la dhaafo. Khilaafka wuxuu dhibaa awraaddii aan akhriyayna nafteeda u dhibaa. Mashaaikhdeenna waxayna soo fareen ahlulmuwaafaqa duco ka dhan. Maxaa ku hoos jire? Ahlu khilaafna inkaar ka dhanaa ku jirta meeshaas. Marka khilaaf ha la dhaafo, quluubta ha la mideeyo.